Waxaa isbedelay dadka xataa isku dhiiba Soomaalinimada, oo waddankan dad innaga inoo ego badan oo Soomaalinimo isku dhiibi jiray ayaa safaaraddan markii la furay keliya hadda waxay noo sheegeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ingiriiska.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaan joogaa magaalada London, gaar ahaana dhismaha ay ku taallo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London. Halkan waxaa laga furay markii ugu horreysay safaarad Soomaaliyeed oo rasmi ah oo adress u noqotay dowladda Soomaaliyeed. Halkaasaan rabaa maanta in ay la booqataan dhismaha. Gudaha ayaan u geli doonaa xafiiska ama xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada London. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, maseetan fiicantiin, maalin wanaagsan. Waxaan u imid inaan ambassadorka la kulmo, safaaraddan ballan ku lahaa.
Okay.
Thank you very much. Haye, inta waa reception kasmiya?
Intan waa receptionkii.
Haye.
Halkan qofku inuu magaciisa ku qoro weeyaan.
Qof kastoo yimaada.
Qof kastoo yimaada inuu magaciisa ku qoro. Inta badan dadka guestiga ah oo maaragtay Haa, magacooda qoraan.
Aad iyo aad. Haye, kani waa buugga safaaradda, qof kastoo soo booqda oo halkan yimaada.
Gaar ahaan waxay halkan aad ku qori kartaa magacaaga.
Magacaaga, soo ma?
Haa, mar Roob la yimi xataa maalintii waa noo qoray.
Haye, Prime Minister Roble. Roble soo booqda miya?
Wuu noo yimi.
Wasaarihii hore Roble abaaldoodii yimid aan leeyahay. Marka anaa ku xigay miya ra'iisul wasaaraha? Haye. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
10 bishu 16. Magacayga Sahraa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa kusoo dhaweyneynaa.
Saaro, safaaradda horey magu shaqaysa mise?
May, really, anigu staff local aan ahay. Maaragtay oo wadanka, laakiin London baan maaragtay inta badan meelo badan kasoo shaqeeya, ama communityyada ha noqoto ama training oo kale ha sameeyo, laakiin safaaradda imika intii la furay waxaan ka mid ahaa dadkii la shaqeynayay oo caawinayay inay maaragtay safaaraddan cagaheeda dib ugu istaagto 32 sano kadib.
Gudaha laga Aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Asi community ahaan baan u caawinaynay. In markii la furay February 11 baa la furay si loo kala 2023-kii, laakiin safiirku ka badan bay joogeen sanad iyo bar kasii hor oo loo campaign garaynayay in maaragtay safaarad la helo ama meel safaarad u qalanta oo u qalanta.
Oo laga shaqeynayay intaasoo dhan Socoto.
Intaasoo dhan meetingaan sameynaynay, communitygaan la shiraynay, waxaasoo dhan baa la sameynayay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah waa lagu guuleystay in dib loo furo, baasaboorkii dib loogu sameeyo dadka Soomaaliyeed, wixii u baahan inay dalkii ku noqdaan loo sameeyo.
Iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Hadda mashaariic badan oo kale oo xataa research in la sameeyo, cultural waxyaalo badan baa maaragtay balaa badan
Mar haddaad marka bulshadii Soomaalida ee London joogtay aad muddo dheer u ololeynayso, u shaqaynaysay, inaad safaaraddii joogtod maanta si rasmi u matalaysa, maxay ka dhigan tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama biyaa 32 sano anigu ayaan Exactly, kolley ha.
Ugu hambalyeynaya. Aad iyo aad. Shaqadaadii runaad heshay markaa. Safiirna waad noqon doontaa meeshan, insha Allah.
Insha Allah, laakiin anigu maaragtay waxaa iiga muhiimsan in dadka Soomaaliyeed service loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa ugu muhiimsan.
Waa mahadsantahay, Aad Thank you very much.
Ayaan kusoo dhaweyna, mahadsan tahay.
Waayahay, waad aragtaan dhismaha inta uu leegyahay. Runtii waa aad iyo aad u ballaaran yahay. Ma moodaynba in dhul intaa leeg ay safaaraddu degtay. Dhulkaan oo dhan hadda safaaradda iska leh oo ku shaqaysa. Meeshan waa deskigii receptionka. Waayahay, halkan waad arkaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yihahdaa magacayga Suldaan Cabdi Jimcaale. Waxaan ahay sargaalka u qaabilsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee safaaradda Soomaaliya ee London. Ayaan meeshan waa meesha dadka markii loo soo shaqeeyo loogu shaqeeyo faraha iyo looga qaado iyo sawirka looga qaado. Waa qaybta immigrationka. Qolkan qolka immigrationka waaye. Qofka faraha iyo baasaboorka intaa looga qaadaa, documentiska markuu soo dhameysto safaaradda intuu imaaha intaa loo intuu faraha iyo sawirkii wax dhan looga qaadaa.
Marka waxaas oo dhan Soomaaliya loo diraya markaa?
Dhammaan Soomaaliya. Annaga xogtaan xareynaa oo keliya, laakiin waxaa laga maamulaa Soomaaliya. Ayadaan u gudbaynaa baasaboorda, xaggaa lagu soo daabacaa, dibaa noogula socdaa. Annaga waxaan u gudbaynaa data ahaan aan u gudbaynaa, kadibna baasaboorkiyo hadaa naloo keenaa, xagga Soomaaliya noogala keenaa.
Markan anaa baasaboorka sawirkiisa laga qaadaya. Inta marka waa la seexa miya? Yes. Aye.
Gacanta kalo midigta haddana saar, labada soo saar, khalaas waaye.
Okay.
Safaaradda, walaalow, waxay yimaadaan dad badan oo kala duwan. Dadka baahida ugu badan qaba waa dadka documentiga u baahan, warqadaha dhalashada, baasaboorada, warqadaha kalena caddaynta soomaalinimada ah. Dadkaasaa horta ugu badan loo yimaado. Wakaaladaha dadka doonaya ama ay hanti ay leeyihiin cid inay u wakiishaan Soomaaliya joogta, dadkaasaa ugu badan oo yimaada. Waxaa kaloo jira dad badan oo dhibaatooyin kale ay iska haystaan oo ay ka mid tahay dad xiran oo kale oo qaarkood doonayaan waddanka inay ku noqdaan haddii dowladda Ingiriisku u ogolaato ama inay xaggaas lagu celiyo ay dowladda u ogolaato. Marka iyagana waa waxa weeye waa arrin aada u xanuun badan runtii. Aadna dareemaysid markaad shaqadaa gashid oo qofkaas marka ugu horreeya ama waalidkiisa ama dadka ehelkiisa ay kula soo xiriiraan, iyo markaad dhex gashid qofkii, markaad aragtid inuu dhoofay oo kale, yani waxaad dareemaysaa runtii inaad wax gaartay, achievement aad samaysay baad arkaysaa yani. Marka bulshadoo dhan dad badan baa u baahan serviceyo kala duwan. Wixii aan qaban karana waa la qabanaa dadka.
Maxaa marka isbedela marka safaaradda la furay iyo bulshada dhibaatooyinka haysta Soomaalida?
Wax badan baa isbedelay. Waxaa isbedelay dadka xataa isku dhiiba soomaalinimada oo waddankan dad innaga inoo ego badan oo soomaalinimo isku dhiibi jiray ayaa safaaraddan markii la furay keliya hadda waxay noo sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska in nambarkii isku dhiibi jiray Soomaaliga uu hoos u dhacay. Sababtuna ay tahay dadkii markay isdhiibaan oo Soomaali isku dhiibaan, awal waa la iska aqbali jiray, laakiin haddeer dowladda Ingiriisku waxay tidhaahdaa: "Orda tagoo safaaradda baas, haddaad Soomaali tihiin baasaboor soo qaata." Taasu markay dhacday, dadkii qof aan Soomaali ahayn dee iskuma soo hadlayn safaaradda intuu yimaado inuu yidhaahdo "Soomaali baan ahay, waxaan u baahanahay baasaboor", sababto interview baan ka qaadayna. Markaan interview ka qaadna, dee interview ku dhacaya, waxyaalo badan baan weydiinaa. Marka hadda nambarka xataa hoos buu u dhacay. Ballamaha dadka kalea loo sameeyaa, kuwa fiisada raba, kuwa miitinada kale u imaanaya, laakiin qof Soomaaliya ilaa hadda ballan looma sameeyo. Soomaaligu madaxeenu saaran yahay, sharaf buu nagu leeyahay. Waxaana ku dadaalnaa qof kastoo Soomaaliya isagoo faraxsan in naga tago.
Waxaan ka mid ahay dadka maanta soo booqday oo baahiyada u imaada gaarka ah qaba. Sida maanta oo kale waxaan u imid aniga wakaalasho aan wakaalanayo maarata qof walaalkay Soomaaliya joogo kale. Sida hadda ninka iga horeeya uu sheegay, mas-uuliyiinta safaaradda ay sheegeen, dabcan baahiyadu waa badan yihiin mar kastaba. Waxba farxad noogu filan inaan helno in la yidhaahdo safaarad idin matashaa oo aad dareemi kartaan aad maanta hesheen. Dabcan maanta waxaan dareemayna markaan soo galnay isbeddel badan aan dareennay. Fooxi bari ka bixi jiray xataa waan dareennay, macnaha inaan Soomaaliya joogno kaanahu maanta waxa inoo duuda male. Barnaamijka maanta Ha Noolaatana waxaan leenahay dabcan meesha ka sii wado oo waxa aad u qiimo badan waa ku tixanahayna in badanba waana dhegeysta aniga aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka ha gaabinin, maadaama haddaa inta imaado meesha ugu dambeysaa taagan tahay. Brother, aad aa umahadsan tahay. Insha Allah, asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Naciime Xaaji Xuseen. Maanta waxaan ku suganahay safaaradda Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican, adeeg fiican, soo dhaweyn fiican, kheyr badan Allah siiyo. Wadankeenana bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caana Allah nooga dhigo. Ilaahay.
Baahida ku keentay ma lagu xaliyo meeshaan?
Aad iyo aad, si fiican wallaahi. Meel walba oon tago si aanan caadi ahayn aadaan ugu faraxsanaa wallaahi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin idinkana, jazaaka Allah kheyr.
Anigoo ah Xuseen Abanuur Abati, oon maantan fursad u helay walaalkay Ha Noolaato ayaan le aad iyo aad oo safaaradda jooga isku wada kulunay, oo maantaan soo gaaray safaaradda anigoo hal sano ka hor, 8 bil ka hor ayaan waraaqooyin ka dhammaystay. Oon maanta, maasha Allah, safaaraddeena aad iyo aad ugu faraxsannahay baahida oo jirtay, sida hadda oo ka hadlay ninkii igu horeeyey. Marka waa wax loo baahnaa ay ahayd waraaqooyinka oo guryaha, baasaboorada, soomaalinimada laisku dhiibaayo, caddeyn soo qaad lagu dhahayo. Waa wax aad iyo aad maanta oo baahida ugu weynaa aan ka baxni waay tan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ayaan waxaan ku leeyahay hor sii wad, ha gaabinin. Waxaan ku leeyahay anaga barnaamijkaada aad iyo aad ayaan u daawda, aniga aad iyo aad aan u jeclahay, waa ku maqlaa. Marka insha Allah kolle waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meeshan waa dabcan waa meeshii qofku shaahiisii wuxuu isku karsan lahaa.
Safaaradaha kale ee fadhiya oo dalalka kale oo ajnabiga inay iyaduna safaaraddii Soomaaliyeed ay dhinac ka mid tahay oo shirarka ay kala qaybgalayaan oo waxa waddanka gudihiisa ka socda ama Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay ay mar walba tilmaamayaan. Waxaa marka guul ah calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuglaha ah qoraxda maanta jirta London bisha Abril inuu korkeena ka babanayo oo dariiqan weyn oo ku yaala safaaradda Edgware Road oo dadyow kala duwan oo caalamka ay degan yihiin ay arkayaan calanka haybadda leh ee babanaya ee Cawaale inuu ka jiro bartamaha London. Marka wax weyn bay u tahay dadka Soomaalida gudaha joogana. Waxaanu leenahay waa inaad ogaataan safaaraddiinan iyo safaaradaha kaleba in ay hawl xoog la idiin hayaan oo magacii Soomaaliyeed kor loo qaaday. Idinkuna walaalooba oo meel ka soo baxa oo waxyaabaha aad wadaagtaan baa ka badan waxyaabaha yararka ee aad ku kala duwan tihiin, aad u istaagtaan wadanimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ku dhex jirnaa safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd wadanka Ingiriiska, magaalada London. Markana qolkan aan hadda geli doono waa qolka uu ku jiro safiirka oo aan rabno inaan la kulan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum ambashtore, sharafay tahay inaan maanta ku arko.
Ayaa la soo dhawo.
Waa dhowahay safiirkayga, seeta soo fiican?
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaa guriga safaaradda Soomaaliyeed ee London.
Aad iyo aad. Marka halkan ku jira ammaana ku jira Soomaaliya, gacanta Soomaaliya ku jira.
Gacanta waddanka qaranka Soomaaliya ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ciidiisaad joogtaa halkan.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta na soo booqatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ambassador, wallahi dhismo weyn aad hesheen maaragtay oo aad loogu farxo.
Jid dheeray soo martay safaaradda iyo halgan dheeraa loo soo maray runtii iyo dulqaad iyo geed fadhi fara badan markay noqotay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, laakiin hadda maanta waxaan leenahay meel loogu yeero safaaradda Soomaaliyada ee London. Marka haddana ciwaan ay leedahay rasmi ah, bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay nagala soo xiriiraan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Ireland oo aan wakiil ka nahay.
Allah tacaala ambassadorka waraysi gaaraan ka qaadi doonaa. Qaybtan waxaan rabnay inaan guud ahaan idinku tusno dhismaha safaaradda iyo qaabkeeda iyo sida ay mataqaanaa u eg tahay. Dhul weyn ay safaaraddu runtii degan tahay hadda oo xarun weyn oo lagu faani karo, lagu farxi karo. Marka insha Allah tacaala waxaad sugtaanba waa waraysiga aan ka qaadi doono safiirka Soomaaliya insha Allah u fadhiya magaalada tan London iyo guud ahaan waddanka UK. Nala socda hadduu Allah awoodda ogolaado. Qaybtaasaa noo ballane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.